نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha gobolka, xildhibaanka sharafta leh, Xildhibaan Bidhi, abaanduulaha aagga qaranka Maxamed Abakor, gaashaanla sare, ciidanka qaranka ee maanta halkan taagan aynu xafladdiisii 20 guuradii aynu u taagannahay, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxa weeyaan guddoomiye, halkan waxaa jooga qaybtii 12aad ee ciidanka qaranka. Halkan waxaa degan laba talis: taliska aagga bari oo saddexda gobol Laascaanood iyo Burco iyo Soola Laasanaaga, iyo qaybtii 12aad. Halkan waa qaybtii 12aad, waa ururkii taliska hoosadii oo halkana taangiyadii iyo koofiyad castii iyo madaafiicdii xeryuusaasay u dhisan yihiin. Ciidanku jiidda hore ayuu ku maqan yahay oo waad og tahay. Waxaan aad u hambalyeynayaa ciidanka qaranka meel uu joogaba maanta oo sanad guuradiisii 20aad ay ka soo wareegtay, iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurahooda in Ilaahay caafimaad iyo nabadqab ku gaadhsiiyo sanadkaa sanadkiisa iyo kuwa kale ka dambeeyaba. Waxaan ugu ducaynayaa ciidanka qaranka difaaca ay dalka ugu jiraan iyo ilaalinta in Ilaahay ku guuleeyo ayaan ugu ducaynaya. Waxa weeye guddoomiye, ciidanka qaranku marxalado badan buu soo maray oo kala nooc nooca. Maanta marxaladdii ugu wanaagsanayd ayuu marayaa. Waad aragtaa, derajadii buu sitaa, aad buu u qurux badan yahay. Dowladda maanta dalka ka talinaysa ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dadaal badan gelisay ciidamada oo ballanqaadkii derajada inay siiso iyo gunooyinka ciidanka ugu ballan qaaday oo fulisay, ilaa iyo alifle ilaa iyo halka ugu sarraysa waxay qaataan derajadu, waxay leedahay gunno, iyagoo oo mushaar kordhinta la qaba shaqaalaha dowladda, taas oo wax badan ka tartay baahidii qoys ee askariga, wax badan ka tartay. Markaa guddoomiye, waxaan kugu soo dhoweynaynaa oo abaanduulaha aaggu kugu soo dhoweyn doonaa, inta kale raacin doonaa ciidankii qaranka, gaar ahaan qaybtii 12aad, adiga iyo guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanada kaleba. Waxa weeyaan inaad kasoo nagala qayb gashaan maanta, aad baan ugu faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Kusoo dhawo taliya.
Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kasiiran kabiira. Guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka degmada, xildhibaanka, saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenka, alifleyda iyo dableydaba, waxaan ku salaamayaa islaanta diinta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye maanta waa ta hore ee waxaynu kulankan u qabannay xuska ama weynaynta maalintii aasaaska ciidanka qaranka oo ku beegnayd 2dii bishii February 1993kii, 94kii. Maalintaa ragdee badan oo goobjoog u ahaa baa jira oo aasaaskii ciidanka ka mid ahaa. Maalinkaa ilaa maanta marxalado kala duwan buu ciidanku soo maray. Duruufo badan ayuu soo maray. Waxa weeye alxamdulilah, maanta waa ciidankaa dhisan ee derajadiisii u dhammaystiran tahay. Waxaana taa mudnaanteeda leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo runtii ballanqaadkii uu galay ka dhabeeyey kuna guulaystay inuu derajada siiyo ciidanka. 20-kaa sane ciidanku soo jiray waxa weeye waxay astaan u tahay ciidanka koritaankiisa iyo inuu yahay maanta ciidan laysku hadlayn karo. Mudane guddoomiye, halkan waxaa degan taliska aagga iyo qaybta 12aad.
Qaybta 12aad waxay ka mid tahay rukumada waaweyn ee heeganka u ah difaaca qaranka. Ciidanku intanoo kaliya kuma koobnee, wuxuu jiraa halkii loogu talagalay. Ilaa lix guuto ayaa ka howlgala jiidda hore oo ay dheer tahay hoosada oo barhkeed jiro jiidda hore iyo ururka taliska oo halkan jooga. Waxaa weeye taa dabadda waxaa noolerta gudaha ciidanka qaybta 12aad. Burco way ku naaloonaysaa runtii shaqada iyo hawsha ay ka hayeen leeyihin. Waxa weeye waa ciidan runtii la isku hadlayn karo, waa ciidan u heegana hawshiisa guda iyo dibadda. Intaa markaan ka gudbo, ta labaad ee aan maanta kaga faa'iidaysanaynaa kulankeenna waxa weeye isbarasho, inaynu isbarno guddoomiyaha gobolka Maxamed Muuse. Waa guddoomiyaha gobolka ee laynoo soo magacaabay. Waxaanu ballan qaadayna sidii aanu ula shaqayn jirnay guddoomiyayaashii kaa horreeyey iyo si ka wanaagsanba inaan kula shaqayno, mudane guddoomiye, oo aad isku kaaya hadlayn karto xaalad kastoo timaada. Intaa markaan ka gudbo, waxaan kugu soo dhaweynayaa, bacdamaa meeshu cadceed tahay oo kulushahay, kelmaddaadii maanta aad noogu tala gashay inaadna tidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wasaxbihi wasalam. Farxad weyn bay noo tahay annagoo garab taagan guddoomiyihii gobolka ee cusbaa saaka inaannu idinkala soo qayb gallo xafladdan qiimaha leh ee ku beegan sanad guuradii 20aad ee aasaaskii ciidanka qaranka. Aad iyo aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay heer gobol iyo heer degmo. Ragga halkan maanta fadhiya ee quruxda badan leh, derajadii iyo haybaddii ciidankaba ka muuqda, waa raggii dalkan naftooda iyo dhiiggooda iyo dheecaankooda u soo huray. Way mudan yihiin qiimigaa iyo sharafta iyo derajadaa saaka aynu arkayno. Aad iyo aad iyo aad baanu runtii qiiro weyn iyo qiimo weyn ay noogu fadhidaa saaka inaanu aragno 20 guuradii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka sharafta iyo qiimahaa leh. Waxaan leenahay hambalyo Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan 20 guurada ciidanka qaranku, xaasaskiinna iyo carruurtiinna meel kasta aad joogtaan waxaan leenahay farxad weyn baynu runtii ku wada ciidaynaa. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidanka aagga hore ee frontlineka jooga ee difaaca dalkooda iyo nafahooda heeganka waa 24-ka saacadood. Waxaan leenahay hiil iyo hoob oo idinla garab taagannahay dadweynaha reer Somaliland, shacab iyo dowlad. Waxaan leenahay waxa aa mudan tihiin in wax weyn oo qiimo leh aa ugu fadhidaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waana idin garab taagannahay. Dagaalkaa iyo difaaca iyo horumarkaa aad dalkiina ku joogtaanna waxaan leenahay sii laban laaba. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, wax weyn bay noo tahay. Sanadkaas sanadkiisana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraaf isku keensado baanu Ilaahay subxana wa tacaala weydiinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Xubnaha golaha deegaanka guddoomiye ku-xigeenku ka mid yahay, abaanduulaha aagga bari ee ciidanka qaranka, saraakiisha iyo saraakiil xigeenka, dhammaanba ciidanka qaranka meel kastoo ay joogaanba, anigoo ku hadlaaya magacii taliyaha ciidanka, taliyaha guud ee ciidanka qaranka, isla markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad bay farxad noogu tahay inaan saaka xuskaa sanad guurada 20aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan idinkala qayb galo gobolka Togdheer. Waa kow ee sidii waa baandulluhu sheegay, anigana labaa isu kay raacay. Waxaa isu kay raacay munaasabaddanuun idinla joogoon idinkala qayb galo iyo barasho aynu isku baranno oo rag badan oo aan garanayaan halkan iga muuqdaan, inta kalena kolley iyo kolley asbaran doonno, saraakiil iyo saraakiil xigeen intaba. Ciidanka qaranku maanta waxaan u malaynayaa inaanaan cid u sheegayn, idinna idiin sheegayn halka ay dalka iyo dadka ugu jiraan. Waxaa weeye kii lagu seexanayay qof wal oo gurigiisa joogaaba cidduu ku gam'ayay weeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday cadowga dusha tahay iyo hadday ku guda tahayba, ku guday markaan leeyahay maaha dadkiisa, waa wixii muxuu ahaaye wax kharib sidaa uun. Cidda lagu ledayo ee ummaddu nabadda u seexanaysaa idinka weeyaan. Waxaan filayaa guutadii ugu horraysay ee Hargeysa laga aasaaso golaha wakiiladaan ahaa, maalintaa goobjoog baan ka ahaa. Wixii ka horreeyeyna waynu garanaynaa aynu soo marray, iyadoo ciidan beeleedii leeyahay oo hase yeeshee haddana dee ciidan urur aynu ahayn aynu dalka ku soo galnay. Maanta sharaftaa yacni 20-kaa sano waa loo soo bislaanayo maan isleeyahay malaha lama daahine inaynu heerkaa soo gaadhno. Dharaarba waxaa la yidhi waxaan duminta la yidhaahdo daqaa'iq ma qaadato, laakiin waxaa dhisidda la yidhaahdaa dee waxay ka soo bilaabantaa oo ilmuhu uur hooyu ka soo bilaabmaa. Halkaa waa fadhi bartaa, waa socod bartaa, waa qaangaadhaa, waa dhalaa, waxaa la yidhaha dhisiddu ama koriddu wax ciyaara maahae, waa leban leban saar. Maanta waxaan filayaa meel lagu diirsan karo oo ciidan laysku hallayn karo in aad tihiin. Waxaa ka markhaati furaysa ragga halkaa jooga waa wada saraakiil ayay u badan yihiin. Ciidankii de kolley front ku jira, ciidankii dablayda ahaa ee muxuu ahaaye xooggiisa ahaa wuxuu jiraa baan filaya, dee front ku jiraa. Anigu ciidanka naftayda iska jeceloo laga bilaabo berigaan golaha ahaa een guutadii u horraysay dhex joogay ilaa iyo imika, ilaa aagga meesha Gambadho la yidhaahdo waa gaadhoo ciidanka ugu tegey. Aan mar ahayn oon laba ahayn oon saddex ahayn. Galbeedkana sidaasi lee cadceed baa taagan tihiin. Hadalka idinku dheeraan maayo. Waxaan idin leeyahay nin lagu seexdo ha seexan. Waxaan idiin rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inaad ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo idinka iyo qoysaskiinuba. Meel kastoo ciidanka qaranku joogana waxaan leeyahay maalin wanaagsan, maalin wanaagsan, maalin wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha iyaga Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo muxuu ahaaytay marwadiisa Amina Weris oo aanu aad iyo aad u jecel lahay madaxweynaha iyaga, Allaha noo daaye. Waxaan kale oo aan salaamayaa ciidamada qaranka ee jiidda hore iyo xaasaskooda meel kasta oo ay joogaan ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa muxuu ahaaytay dowladda oo dhan, wixii Somaliland ah meel kasta oo ay joogaan hambalyo ayaanu leenahay. Waa sanad guuraaga iyagii weeye ciidanka qaranka. Marka waxaan kale oon salaamayaa taliyaha iyaga muxuu ahaa Ismaaciil Shaqale ayaanu salaamayna oo isna aad aan u jecelahay. Waxaan aad iyo aad ugu sii hambalyaynayaa, ciid wanaagsan ayaan leeyahay ciidamada jiidda hore jooga ee dhufayska ku jira ee dhaxanta iyo halkaa ku jira.
Ayaan muxuu ahayte aad iyo aad aan u salaamaya iyo xaasaskooda sanadka sanadkooda inay ku xigaan oo ay nolol ku gaadhaan oo Ilaahay caafimaad ku gaadhsiiyo ayaanu ku salaamaynaa. Dowladda, wasiirada, meel kastoo ay joogaan, dowladda oo dhan hambalya ayaanu idin leenahay. Waxaan kaloo oon aad iyo aad haddana aan ugu soo celinayaa, waxaan idin leeyahay ciidankayaga, ciidanka qaranka ee jiidda hore ee muxuu ahaytay dhaxanta iyo muxuu ahaytay halka cadowga halkiina ka wada ayaan idin leeyahay. Guul, guul baan idin leeyahay, ayaan idin leeyahay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Joog, digtoon.